Asalaamu calaykum. Imise jeer baad aragtay waalidka oo kugu canaanaya dembi aad gashay, kuwaas iyagoo kuu tilmaamaya inaad tahay waalid caasi, ciqaabna kaaga dhigaya inay adiga ciyaalkaagu ay ku noqon doonaan waalid caasi? Haddaba ka war haddaan ku idhaahdo arrintaasi marka si loo eego waxba kama jiraan. Haddaba meesha waxaa imanaysa su'aal ah: maxay tahay sababta uu ilmaha yari uu noqonayo waalid caasi, ama maxay tahay sababta uu Ilaahay uga dhigayo waalid caasi ilmahaas? Keliya ta waxa weeyaan waalidkii ayaa ahaa waalid caasi, mise waxaa jira waxyaabo kale? Haddaba ogow, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku idhaahday nafna kuma ciqaabo waxaanay galabsanin. Macnaha naf walba Ilahay wuxuu ku ciqaabaa ama wuxuu ku itixaamaa ama wuxuu camalkiisa eegaa oo ku imtixaanaa wixii uu sameeyey, ee maaha waxay sameeyey maxay waalidiintiisii. Arrinta odhanaysa waalidka sida ula dhaqantaa waxay sheegaysaa sababtoo ah maxay tahay sababta uu Ilaahay adiga uu kugu ciqaabayo ama uu ku gelinaya sararka wareegga ah in waalidka ay u xumaayeen waalidkiis. Haddaba laba dhinac baan ka eegaynaa. Mid waxay noqonaysaa inuu Ilaahay ku imtixaamo ilmahaas waalidkood, sababtoo ah waalidku markuu yar yahay waxa uu bartaa sida waalidkoodu ay ula dhaqmaan dadka iyo waalidkoodba. Taasi waxa ay ku riixaysaa ilmaha yar ama ku sababaysaa, taasi waxay ku sababaysaa ilmaha yari inuu arko sida ula dhaqmayaan waalidkoodu sida ugu habboon ee wax loola dhaqmo. Haddaba bal ka waran ilmahaas intuu yar yahay hadduu fahmo oo uu ogaado waxay samaynayaan waalidkoodu inaan ahayn wax saxan ama waxa mudan ee ay tahay in la sameeyo. Taasi waxay ku riixaysaa ilmaha yar ama ka dhigaysaa mid ka weecda waddadii ahayd waalid caasinimada. Mana ahan qasbna kuma aha ilmaha yari inuu ahaado waalid caasi, sababtoo ah waalidkiis ayaa isaga ku ahaa waalidkiis kale waalid caasi. Ilaahayna kuma imtixaano nafna waxaanay galabsan. Waxaan rajeynaya inaad ku faa'iideen ood fahanteen oo ay wax idinka baxeen arrinta la isku khaldo ee dadka badankood isku khaldaan. Waa salaamaya.